Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 7 bisha 8aad ama Agoosto sanadka 2022. Barnaamijkeena sida aada uga barateen mar walba waxaynu ku faahfaahinaa xiisadaha taagan waxa gundhiga u ah, innagoo baaritaan kusoo samayna. Haddaba dagaalka ka socda Gaza, Falastiin, ee Israa'iil iyo jabhadaha Falastiiniyiinta ama kooxaha Falastiiniyiinta ay isku hayaan, halkee buu marayaa? Gantaalahan la leeyahay waxaa ridaya kooxaha Falastiiniyiinta oo waxba way ka qaban laayihiin, dadkii Israa'iil way kala cararayaan oo Israa'iil bay ku dhacayaan, oo xitaa eraboorkii Talaabiib iyo magaalooyinkii kale waaweynaa, Casqalaan, Isduud. Maxaa dhacay? Aawe qalabkii Maraykanka iyo Israa'iil iyo wixii oo dhan ay samaysteen? May ka hortagaan gantaalahaas? Maxay tahay sirta ka dambaysa habka gantaalahan ay uga gudbaan xeendaabka gantaalaha lagu ilaaliyo gantaalaha kale looga hortago Israa'iil ee casriga ah? Haddaba xog faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan inaad ogaataan ayaan barnaamijka maanta ugu talagalay inaad wax badan kala socotaan. Haddaba gantaalaha ay isticmaalaan noocyo kala duwan ilaa intay gaarsiisan yihiin, tafaasiil kale ayaan iyana idinkaga hayaa. Haddaba heshiiskii ay la gashay Israa'iil gantaalaheeda looga hortago gantaalaha inay ka iibiso dalal Carbeed sida Imaaraadka, Morocco, Baxrayn, kuwo kalena ay jidka ugu soo jireen, muxuu ku dambayn doonaa haddiiba ay ku fashilmeen gantaalihii yaryaraa ee ay Falastiiniyiintu ridayeen? Haddaba barnaamijkeenna xogahaas oo muhiima ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Nadaaraha ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Mar kale daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaa si xoog leh uga soconaya dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, duqaymo dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku garaacayso oo ay ku bartilmaameedsanayso madaxda kooxaha Islaamiga, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami, garabkeeda militariga ee la yidhaahdo Saraya al Qudus. Haddaba iyaguna waxay ku jawaabayaan wixii ay heli kareen oo madaafiic ah oo iyagu ay farsamaysteen ayay Israa'iil ku tuuraan. Israa'iil markii hore waxa ay ballan ku qaaday inaanu wax gantaala oo Falastiin ay soo riday aanu dhulkeeda kusoo dhici doonin, laakiin dowladdu way fashilantay. Gantaalihii ugu dambeeyey markii ay keentay waxna ay ka qaban waayeen. Haddaba qaybta ugu horeysa gantaalaha lagu riday Israa'iil 48kii saac ee lasoo dhaafay, imise ayay tahay tiradooda? Sidaa arkaysaan, kooxda la yidhaahdo Islamic Jihaad garabkeeda oo militariga ah waxaa lagu magacaabaa Saraya al Qudus. Waxa ay sheegeen in bilowga hawsha ay ku garaaceen Israa'iil 100 gantaal oo ah kuwii ugu horreeyey ee ay ridaan. Haddaba gantaalahaas waxa ay ku rideen, sida idiin muuqata, magaalooyinka la dejiyey, sida xoogga ah loo dejiyey dadka Israa'iil ee dibadda laga keenay ee Yahuudda ah oo dhulka Falastiin ah oo qeybo ka mid ah Gaza xoogga lagu dejiyey oo dhismayaal xoog ah oo magaalooyin ka samaysmeen. Waxay duqeeyeen magaalada yidhahda Eitifod, Wadirood, Wakisuful, Nirus, Yarim, Sufa iyo saldhig military.
Gantaalaha ugu horreeya ee lagu garaacayana waxay ahaayeen sawaariikh 10 kilomitir gaaraysa. Marka qaybtii ugu horreysay markii Israa'iil ay duqaysay oo madaxda Islamic Jihaad ay duqeymaha ku dishay qaarkood, caradii ka dhalatay ee kooxdan ay bilowday waxay ridi karto ayay riday. Waxay ku bilowday Gaza, sida aad ku arkayseen khariidada. Gaza meelihii u dhadhowaa waa isla dhulkii Falastiin, laakiin xuduuda loo sameeyey. Dad Yahuuda oo dibadda laga keenay ayaa xoog lagu dejiyey magaalooyinkaas. Ayay marka hore duqeeyeen, 100 gantaalay ku rideen, 30 ayaa ka fashilmay. Waxaan leeyahay 70 in ku dhow goobihii loogu talagalay ku dhaceen. Yahuuddii meesha xoogga ku deganayd wax ka cabsi badan ma leh, way kala carareen, kala orod, magaalooyinkii cidlo, wax soconaya lama arko, qof walba meelo ku dhuntay. Israa'iil weerar kale ayay soo celisay, haddana hogaamiye kale oo ka tirsan Islamic Jihaaday dishay, dad kale ay dhibaataysay. Ilaa dhowr iyo 20 qof waaye dadka dhintay oo lix ka mid a carruur yihiin, sida warbixinada Falastiiniyiinta ay sheegayaan. Laakiin 200 ilaa 300 oo qof dad ku dhow ayaa weerarkan ku dhaawacmay. Waayahay, stepka labaad marka maxaa dhacay? Weerarkii koowaad waxay kaga jawaabeen 100 gantaal. Israa'iil jugteeda waa iska qarsataa, lama ogaado wax dhaawacma iyo labaa dhaawacantay iska dhahaan, laakiin waxay ridi kareen way u gudbeen gantaalihii ay soo dhigteen Gaza korkeeda, oo wixii gantaal lasoo rido waa qabanayna ay ku hayeen, waa laga hoos dusay, halkaabay ku xaroodeen. Stepka labaad marka maxaa dhacay? Markii Israa'iil duqeymihii ay sii waday, iyaguna tallaabo kale qaadeen. Waayahay, marka qeybta labaad waxaa dagaalka kusoo biiray, markii hore waxay ahayd kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami ama Islamic Jihaad keliya. Saddex kooxood oo kale ayaa kusoo biiray, waxay noqdeen afar kooxood oo dagaalka si wada jira u galay. Kooxda ugu horeysa waxay ahayd Jihaadul Islaam. Kooxda labaad waxaa la yidhahdaa Kataa'ib Almuqaawama Alwataniya. Kooxda saddexaad waxaa la yidhahdaa Kataa'ib Almujaahidiin. Kooxda afraad waxaa la yidhahdaa Kataa'ib Shuhadaa Al Aqsa. Kataa'ib Shuhadaa Al Aqsa ayaa ugu dambeysay. Marka afartaa kooxood ayay dagaalka kusoo galeen. Marka maxay bilaabeen? Si wada jira inay duqeymo u sameeyaan oo marka ay weeraro qaadaan. Marka kooxahan kale iyaguna waxay wataan gantaalo kale, qolo walba gantaalay samaysatay. Gantaalaha marka way kala awood badan yihiin, way kala dheer yihiin. Stepkii koowaad 10 kilomitira la isticmaalay, Yahuudda deriska la-ah Gaza la garaacay. Stepka labaad, markay Israa'iil sii waday duqeymaha oo dad badan oo Falastiiniyiina ay dishay, iyaguna waxa ay weerar ku qaadeen garoonka weyn ee caasimadda Israa'iil Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Garoonkaas diyaaradihii oo dhan waa la wareejiyey, waxaa la geeyey garoomo kale. Dadkii way qeelinayaan, waxay leeyihiin dowladdu sootayna lahayd annagu waxaan wax waa ka qaban karnaa, muxuu ahaa, gantaal nama soo gaarayo, maxay tahay dhibkan? Waxay kaloo sidoo kale gantaalaha ku dhaceen magaalooyinka waaweyn Casqalaan iyo Asduud oo 80 kilomitir Gaza u jira. Marka waa arkaysaan sida ay wax u socdaan. Gantaalaha markii hore 10 kilomitr ay ku bilaabeen, kadib 80 kilomitr, haddana 80-kii kilomitr gantaalihii way ka hoos baxayaan kuwii ay soo wixii gantaalaha ma maqli jirteen? Gantaalaha loogu talagalay ee ka hortaga waxba kama qaban karaan. Qaar way qarxinayaan, qaar inta badan way kasoo dusayaan, way ku dhacayaan meel loogu talagalay. Waa tii airportka hadda laga qaxay, meel kasta lagu kala cararay oo xaaladdu cirka isku shareertay. Waayahay, marka maxaa dhacay? Israa'iil marka waxay sii waday duqeymaheedii, waxayna bilowday inay sii duqeyso oo ay raadsato kooxaha madaxdooda, gaar ahaan kooxdan la yidhaahdo Islamic Jihaad ayay sii waday. Marka 20 sano kooxahan Falastiiniyiinta ah waxay diyaarsanayeen wax allaalay wixii tabartooda ah ee ay kaga hortegi karaan cadowtinimada Tinimada Israa'iil ay mar walba ku duqeyso dadka Falastiin, gaar ahaan dadka degan magaalada Gaza. Waayahay, marka gantaalaha aan idinkaga sheekeeyo. Marka gantaalahan oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu waa meeqa nooc? Waa wax ayaga ay farsamaysteen, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa habaystay. Gantaalahaas waa midda lagu wareeriyey Israa'iil. 100 meelay ka dhacayaan, jig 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 jig, magaaladii oo dhan gantaala ka soo baxaya. Xaggee duqeyne? Xaggee bartilmaameedsane? Ma magaaladii oo dhan bay Israa'iil dhulka dhigi kartaa? Marka waa sheeko cajiiba. Bal aan daawano inta nooc ay haystaan gantaalaha sida loo soo bandhigay. Marka ugu horeysa waxay haystaan baa leeyahay hoobiyayaal ilaa 10 kilomitir gaaraya. Kuwaas waxay ugu talagaleen Yahuudda dariskooda ah ee dhulkooda xoogga lagu soo dejiyey inay ku duqeeyaan. Waxaa kaloo jira gantaal la yidhaahdo Grad oo 40 kilomitir gaaraya, madaxiisana wuxuu wadaa qarax 20 kilomitir oo walxaha qarxa ah ayaa ku xiran. Waxaa kaloo jira gantaal la yidhaahdo Saaruuq Beder oo isaguna 160 kilomitir gaaraya, madaxa wuxuu ku wataa 250 kilogaram oo walxaha qarxa ah. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa Saaruuq Qaasim, waa saaruuq iska kooban, 10 kilomitir ayaa loogu talagalay, wuxuuna loogu talagalay dagaalada tooska ah in loo isticmaalo. Madaxana wuxuu ku wataa qarax, alaabta qaraxda oo ilaa 400 oo kilogaram gaaraya. Saaruuqa ugu dambeeya ee ugu casrisan waxaa la yidhahdaa Saaruuq Broaq ayaa la yidhahdaa, 120 kilomitir ayuu gaarayaa kan, madaxana wuxuu ku wataa 300 oo kilogaram. Waa midka ka qeylisiiyey Israa'iiliyiinta. Waayahay, marka sirta ka dambeysa sababta Falastiiniyiintu ay uga guuleysteen hanaankii difaaca Maraykan, wax walba adduunka ay lahaayeen oo meesha la dhigay, Falastiiniyiinta in lagu celiyo waxa ay soo ridayaan oo dadkan Yahuudda wax ka naf jecel adduunka ma joogaan. Yahuud ogaada, marka dhimasho ma rabaan, waa cabsanayaan maanta oo dhan. Ilaahay baa cabsi ku abuuray qalbigooda oo cabsidaasay ku jiraan. Markaasay wixii gantaal iyaga ay haysteen iyo wixii Maraykan ay ka keeneen, wixii meel kasta ayay isku wareejiyeen. Waxay leeyihin Xisbullah yaysan gantaal nagu soo ridin, Iiraan gantaal ka yimid yuusan nagu soo dhicin, hebel yuusan nagu soo dhicin, nimankii Falastiiniyiintaana yaysan waxba nagu soo ridin. Saas oo ay tahay dhagaha laga garaacay oo gantaalihii kala orod iyo qababac baa ka dhacday. Waayahay, marka aan wax yar idin tuso inta aanan u iman sirta ay ku guulaysteen Falastiiniyiinta, waxaasoo huba oo casriya oo gantaalo ah in gantaalahoodu ay u gooyaan oo ay hadafkii loogu talagalayna ku dhacaan. Markan waxaan xoogaa yar idin xusuusinayaa majalad la yiraahdo Middle East Monitor ayaa dhowaan waxa ay qortay gantaalahan Israa'iil ugu dambeeyey ay farsamayso ee looga hortago gantaalaha in ay ka iibsanayaan oo ay soo dalbadeen dalalka Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco, kuwo kale oo Carbeedna ay rabaan. Israa'iilna ay sheegtay gantaalaha ugu casrisan adduunka ee gantaalo gantaalo kale looga hortago waayay dheheen. Hadda marka calaamatu su'aal ayaa meeshaas ka timid: war adiga gantaal gantaal looga hortago kii ugu casrisanaa sameeyaa leedaha, dadkaagiina gantaal hadlaynayee maa iska celiyaan? Haddaba marka arrintaas dadkao dhan way la yaabeen. Waxay leeyihiin, war sirta waxaan ka dambaysaa Falastiiniyiintan maxay tahay? Magaaladan la leeyahay ee muxuu ahaa gantaalaha ka soo dhacaya ku dhowaad 20 iyo dhowr sano way go'doonsan tahay. Wax geli kara oo Israa'iil aysan ogeyn iyo wax ka bixi kara oo Israa'iil aysan ogeyn ma jiro. Haddana nimankan waxaanay samaynayaan. Soo arrin mucjiso ah maaha? Haddii la dhihi lahaa waddamadan Israa'iil cadowga ku ah baa wax u keenayo, wixii ayagaa u farsameeyey, nimankan wuxuuda ayagaa farsamaysanaa. Marka mid ka mid a saraakiisha Xamaas oo sanadkii hore ayaan xusuustaa telefishinka Jaziiro wareysteen, waxay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen.
Gantaalahan, wuxuu yidhi, gantaalahan marba marka ka dambaysa waa sii horumarinaynaa ilaa marka dambe gantaal caadi ah oo lagu kala cararo oo midka waaweyn ee dunida laysku garaaco ah aan gaarsiino. Hadda waxaa la yidhahdaa raashiqaad, waxa waaye wax gantaal u eg, afkana qaraxyo ku wata. Adiga qaraxii gaariga la soo saarayay ama meelaha qaraxyada la dhigayay oo madaxa lagu soo qaaday waayo. Hadda gantaal farsamaysan oo iska ciyaal xaafadeeda waaye, kaasaa marka khatar ah. Markuu soo dhaco waxaa leeyahay jug weynuu gaarsiinaa meesha. Inkastoo gantaalada waaweyn iyo adduunka midkan Ruushka iyo hadda waxaas ma aha, laakiin kan intaana ku filan waayahay. Doraad marka shalay ayaa marka waxaa la yidhi, sidee ku dhacday gantaalahan, weliba nidaamka gantaalaha Israa'iil ay hadda haysato, sidee ku dhici kartaa in gantaalahan ay qaban waayaan? Marka nin ka tirsan qoladan Xamaas iyo Islamic Jihaad miduu yahay ma garanayo ayaa la wareystay. Wuxuu leeyahay, war gantaalaha markaan samayno noocyo kala duwan waaye, koox kasta gantaalay samaysataa. Marka gantaalaha markii la sameeyo oo la isu keeno, lama isticmaalo ilaa Qur-aan lagu akhriyo. 24 jeer ayaa Qur-aanka inta la akhriyo aa la dhammeeyaa, aa lagu akhriyaa gantaalaha, lagu akhrinaa Qur-aanka. Ilaahayaa waxaa laga baryaa, Ilaahayow tabar kale malihine, gantaal kaana gantaal noo eh, nimankaana diyaaraday eber nooga dhigeen mar walboo dadkeenay laayaane, iyagana argagax iyo cabsi iyo walaahood ku rid, gantaalkeennana Ilaahayow ka gudbi difaaca ay dhigteen. Qur-aankiyaa lagu akrinaa, waa ka hoos baxaa leh hadeer dhag. Waa ujeedaan awoodda Ilaahay, wax ka hortegi kara lama arko. Maskiin ahaaw, mid kale ahaaw, haddaad Ilaahay ku xiran tahay wax walba oo kuu hagaagi doonaan. Marka taas marka waa awood lagu qancay. Marka dadka marka hore waxay isweydiinayeen, war waxa kan sidee ugu suuro gashay nimankan? Marka hadda qof kastoo muslim ah oo Allah aaminsan oo diintiisa aaminsan, markii dee waxaan loo sheego, war annaga awood kale ma lihin, waxaana awooddeenna ah, nimankan ku awood ma lihin, laakiin waxaynii aan waxaan rabnaa inay u muuqdaan waxaan cadowga ku argagaxgelin karno, ku cabsiin karno, ay ku kala cararayaan. Maanta airportkiyaa xiran oo Talaabiib waa lagu kala cararay, diyaaradihii waa la wareejiyey. Haye, ma dowladu weynaa soo weerarta? Maya. Marka waa Ilaahay mahadiis taas. Marka waa iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo ururiyey ayay ka mid tahay. Marka wararkaasa ayagana ay warbaahinada qorayaan, laakiin alcumuum soo koob, muhiimaddu waxay ahayd inaan fahanno war waxaan ay Falastiiniyiintu tuurayaan wax noocee ah waaye, gantaaluhu maxay yihiin, waa fahanna hadda. War waxaan Israa'iil oo intaasoo huba haysata oo qalabkaas haysata oo gantaalahaas Maraykanka iyo iyada iyo isla sameeyeen oo gantaalaha waaweyn in lagu qabto loogu talagalay, sidee waxa kan uga hoos baxeen? Dadkii Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin, waxay leeyihiin, war wax kasta aad noo sheegtaan idinka akhrisan mayno. War waxa nimankaana iska celin laanahay oo gantaalahan yaryarkaa soo tuuraay, ma qolo waaweynaa iska celin karnaa? Marka hawsha halkaasee mare, wixii wararee kusoo kordha waxaad la socon doontaan barnaamijkeena Nadaara Show, oo aan mar walba waxyaabaha jira sida ay u jiraan iyo xaqiiqaha ka dambeeya aan idinkugu soo bandhigi doono. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo saaxiibayaal. Barnaamijkana noo share gareeya, like noo saara, si dad badan oo saaxiibo nahay ay u gaaraan oo barnaamijyadeena hadda aanay u gaarin. Marka aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.